In ka badan 120 sanno ka hor waxaa la aasaasay ururka markii dambe noqday hay-adda adduunka ugu awoodda badan ee kubadda, waana FIFA. FIFA waxaa la aasaasay 21-ka Mey ilaadii sanadkii 1904-tii, waxaana lagu aasaasay caasimadda dalka Faransiiska ee Baris, iyadoo ay ku midoobeen toddoba xubnood oo aasaasa ah. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in la habeeyey ciyaaraha caalamiga ah, islamarkaana la mideeyey xeerarka kala duwan ee kubadda cagta. Markii kubadda cagtu ku faaftay dunida oo dhan, tirada xubnaha FIFA ayaa si deg dega u kordhay. Maanta FIFA waxay ka kooban tahay 211 xidhiidh, tiro ahaan ka badan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Sababtaas awgeed dad badan ayaa FIFA ugu yeedha Qaramada Midoobay ee kubadda cagta. Sanadkii 1930-kii FIFA waxay qabatay koobkii ugu horreeyey ee FIFA World Cup, kaasoo lagu martigeliyay caasimadda dalka Montevideo ee Uruguay. Tartankaasi wuxuu markii dambe noqday dhacdada isboorti ee ugu caansan uguna daawashada badan dunida. Laakiin shaqada FIFA kuma koobna qabaqaabinta koobka adduunka oo keliya. Waxay sidoo kale hormarisaa kubadda cagta caalamka, taageeridda xidhiidhka qaran. Sidoo kale waxay maamushaa tartamo kala duwan, kana shaqaysaa horumarinta ciyaaraha iyo garsoorka. Hadda indhaha dunidu waxay ku jeedaan 2026 FIFA World Cup, kaasoo si rasmiya u bilaabmaya 11-ka Juun 2026 kuna dhammaanaya 19-ka Julaay 2026. Markan koobka adduunku wuxuu noqon doonaa kan ugu weyn taariikhda FIFA, markii ugu horreysay ay wada martigeliyaan saddex dal, markii ugu horreysay ay ka qaybgalayaan 48 xul qaran, halkay markii hore ahaan jireen 32 keliya. Dalalka martigelinaya: Maraykanka, Kanada, Mexico. Tartankan waxaa lagu ciyaari doonaa 16 magaalo iyo garoonno kala duwan, waxaana la filayaa in malaayiin taageerayaal ay ka qaybgeli doonaan. Qaabka cusub ee tartankan wuxuu noqon doonaa 12 guruub, 104 kulan guud ahaan. Tani waxay ka dhigaysaa koobka adduunka 2026 kii ugu dheeraa abid uguna kulamada badnaa taariikhda FIFA. Laga soo bilaabo toddobadii dal ee ku kulmay Baris sanadkii 1904-tii ilaa maanta oo ay FIFA maamusho 211 xidhiidh qaran, kubadda cagtu waxay noqotay luuqadda ugu midaysan dunida. Haddaba, iyadoo koobka adduunku 2026 uu furmi doono 11-ka Juun ee bishan ayn ku jirno, dunidu waxay isu diyaarinaysaa tartan cusub oo la filayo inuu noqdo mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn taariikhda sboortiska. Koobkan ma noqon doono oo keliya tartan kubadeed, wuxuu noqon doonaa bandhig caalamiya oo isugu yimaadaan dhaqamo, dalal iyo malaayiin taageerayaal ah oo ka kala imanaya daafaha dunida.